Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo Marwo Saado Jaamac Aadan ayaa saaka 20kii qoys ee ugu danyarsanaa uguna fiqirsanaa xaafadda Wadajir qaybta Jaamalaaye waxay u qaybiyeen raashin isugu jiray sonkor iyo bariis. Raashinkaasi oo deeq ahaan ay usoo bixiyeen hablo u dhashay gobolka Saaxil oo degan magaalada Malmo ee dalka Sweden. Waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin ka bixisay Marwo Saado Jaamac Aadan.
Maanta islaamka, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maantaynu joognaa waa xaafadda Wadajir, gaar ahaan xaafadda Jaamalaaye. Halkan aynu maanta lagu qaybinayo raashin yar oo Ilaahay xasanaad hasiya ay soo direen hablaha degan waddanka Sweden oo ay ka walkii tahay Aamine Cabdi Muuse, oo ii soo igmaday ama ii soo wakiishay $712, 712-kaa dollar oo ay u soo direen dadka agoomaha ah iyo dadka danyarta ayaan waxba haysan in loo qaybiyo. Waxay lacagtaasi goysay 20 qoys raashinkoodii oo maanta wada fadhiya oo taagan oo joogay, u goysay bariis iyo sonkor. Waxaanu leenahay hablaha reer Sweden ee u dhashay gobolka Saaxil ee degan, weliba khaasatan degan magaalada Maalmo, waxaanu leeyahay Ilaahay ha idinka tisaaysiiyo halka ugu tala gasheenna waa idiin gashay. Aad baanaan idinku mahadli celinayna haddaanu nahay dadweynaha degan degmada Berbera ama anagoo ah idiin wakiilay Saade Jaamac Aadan. Ilaahay idinka tisaaysiiyoanu leenahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Khadar Cali Cilmi.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan ku guddoonno ama ugu qaybino lacagta ay soo direen dadka waddanka Sudan, gaar ahaan magaalada Maalmo. Magaalada Maalmo waa magaaladaan deganahay. Aad baanaan ugu faraxsanahay inay reer Maalmo ugu soo tabaraan reer Berbera ama dadkan qoyskan danyarta ah sadaqada. Sadaqaduna yaryaraysi ma laha. Waxaan leeyahay ha ka daalina, dadkiina waa kuwaas, Ilaahayna meel khayr qabto idiin gelinayaa. Waxaanaan rajaynaynaa dadka cunsuriyiinta ah ee halkaa idinku dhibee diinta idinku mar walba idinku masaajid waxa idinka yeelaya, Ilaahay inuu idinka qabtaan idin rajaynaa, waana laydiin soo ducaynayaa. Marka insha Allahu tacaala ha ka daalina markii labaad iyo mar saddexaadba dadkiinaa kusoo sadaqaystaan idin leeyahay. Waxaanan insha Allah waxaan idin sheegay Saada waxa weeye dadka ku dhex nool dadka danyarta ee ka warhaysa xogaalka ah. Marka insha Allah iyadaana kusoo hagaajin doontaa hadda wixii ka dambeeya, idinkuna usoo duceeyaan idin leenahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.